أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. سورة الزمر. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. Waxaan bilaabaynaa suuratu Zumar tafsiirkeeda. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 75 aayadood. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa towxiid iyo Qur'aankan wanaagiisa iyo cadamada uu leeyahay iyo cibaadada Ilaahay loo khaalis yeelo. Towxiidkaas ayay suuraddu ku gebagaboobaysaa. Waxay ka hadlaysaa mashaahidda qiyaame, waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxana wa tacaala rububiyadiisa iyo koonka waxyaabaha uu ka abuuray, insaanka iyo qafalxumadiisa iyo sida uu u sabir daran yahay iyo sida uu u shukri xun yahay. Meelo badan waxay isba bardhigaysaa mu'miniinta ee Qur-aanka u khuduucday ee qalbigoodu uu Qur-aanku galay ee Ilaahay subxana wa tacaala adeecday iyo dadka kale ee qalbigu qallalay ee qalliifka noqday. Tusaalayaal bay keenaysaa towxiidka ku saabsan, waxay keenaysaa shirkiga iyo foolxumadiisa tusaalayaal ku saabsan. Marka waxyaabo badan ayay suuraddu soo qaada dhigaysaa. Waxay ka warramaysaa mulkiga inuu Alle gaar u leeyahay, risiqa inuu Alle subxana wa tacaala leeyahay. Suuraddu waxay baaqi doontaa oo towbadda ugu yeedhaysaa dadka inay toobad keenaan, Ilaahay usoo noqdaan, si kastoo dembigooda u weyn yahay, Ilahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Sidoo kale in jaanis iyo fursad la haysto inta qiyaamo ka horeysa lagu toobad keeno oo Ilaahay loogu noqdo, iyo marka qiyaamo dhaco sida xaalku isu bedelayo, suurka afuufidiisa, waxyaabo badan oo ka dambayn doona janno iyo naar, waxyaabahaasoo dhan bay suuraddu ka warrami doontaa oo waxyaabaha ay suwarka makiga ay ka warramaan. Marka towxiidka, Qur-aanka, risaalada iyo bacfiga ayaa ugu badnaan doona insha Allah suuraddan waxyaabaha ay ka hadlayso. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Tanziilu lkitaabi, soo dejinta kitaabku, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, alcasiizi, allihii qaalibka ahaa ee cid walba ka adkaa, alxakiimi, allihii xikmadda badnaa ee falsuubanaa. Halkani waa ammaan meeshii u dambaysay wey. Qur-aanka la ammaanay, waxaa lagu ammaanay oo lagu weyneeyey Qur-aanka inuu yahay xaq Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa Qur-aankii Alle soo dejiyey. Marka sida Alle subxaanahu wa tacaala uu casiis u yahay ee wax walba cisadiisa iyo qalabadiisa iyo adaygiisa ee uu ugu hormariyo, aan waxna u maanici karin oo isu diidi karin, sida uu u xikmad badan yahay hadalladiisa iyo ficiladiisa iyo sharcigiisu uu u xikmad badan yahay iyo qadarkiisuba, sidaas ayaa kitaabkanina kitaab dhammaystiran oo Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa kamaalka ah ka turjumaya. Sida Alle u dhammaystiran yahay tilmaamihiisu ayaa hadalkiisuna u dhammaystiran yahay. Waa hadal kaamila, marka aad u weyn. Marka mar haddii loo nisbeeyey kitaabka soo dejintiisa, waxaa soo dejiyey min Allah, xag Ilahay uu ka soo degay, allihii casiiska xakiimka ahaa. Marka kitaab culus wey, kitaab miisaan le wey, kitaab sharaf badan wey, kitaab cadamo badan oo kaamil ah oo aan wax nuqsaanihii geli karin weeye, maadaama uu Rabbigii kaamilka ahaa, casiiska ahaa, xakiimka uu soo dejiyey. Kitaab xikmad badan weeye oo erey kasta oo ka mida ereyadiisa iyo aayad kasta xikmad bay ku dheehan tahay, waayo allihii xakiimka ahaa baa soo dejiyey. Cidina ma faragelin karto, ma kharibi karto, waayo Allaha casiiska ah baa soo dejiyey ee aan dhinaciisa cidina maanici karin, cidina soo hungurayn karin. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba. Markii kitaabkii saa loo ammaanay ee laga warramay kitaabkaa weyn ba haddana si gaara nebigeenna calayhi salaatu wasalaam loola hadlay oo loogu manno sheegtay. Innaa annaga Allaha anzalnaa waa soo dejinnay, ilayka xaggaaga nebiyow, alkitaaba, kitaabkii baanu soo dejinnay weynaa ee cadiimka ahaa, waa Qur-aankii, bilxaqi, ay multabisan bilxaq, xaaluu yahay mid xaq ku dheehan. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u khaalis yeelaya, u badhaxtiraya, lahu isaga, addiina, cibaadada, adoo cibaadada u badhaxtiraya Rabbi caabud subxaana wa tacaala. Markaasay isugu xidhan yihiin kitaabka weyn ee sharafta leh ee xaqa ah, maadaama laguu soo dejiyey, abaalkii ugu weynaabaa lagu galay, manni iyo sharaftii ugu weynaydna waa lagu siiyey. Shukri oo Ilaahay u mahadnaq. Maxaan sameeyaa? Ilaahay caabud adigoo cibaadada u khaalis yeelay oo shukri oo mahadnaq Nabigeenu waa kii lahaa: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Addoon shukriya miyaanan noqonayn? Intuu istaagay, cirbihiisu dildilaaceen, suu salaatuleyl ugu taagnaa, "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Addoon shukriye miyaanan noqonayn? Marka nabigu waa shukriyey calayhi salaatu wasalaam, amarkiina waa qaatay, facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Weli tawxiidkii baa lasii caddaynayaa. Alaa hooyaay, tanabahu waclamuu, baraaruga oo ogaada, lilaahi alle waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalis, diin badhaxla, cibaado badhaxla baa alle u sugnaatay subxana wa tacaala. Marka macnaheedu waxa weeyaan, Ilahay cibaadada u badhax tira, wixii ikhlaas ah ee khaalis ah ee aan riyaa iyo istusnima ku jirin, ee aan shirki ku jirin, ee aan cid lala wadaajin, ee saafiya oo khaalisa oo badhaxla, waxaasuu Alla aqbalaa subxaana wa tacaala. Laakiin haddii wax lagu dardaro oo la barxo, Alla aqbali maayo, mana laha subxana wa tacala. Ana aqna shurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ciddii wax laysugu daro anaa ugu hodansanoo, qofkii camal sameeyee cid wax iigu daraa, ciddaasaan u daayaa oo anugu waxba kuma falo, waa ka taga. Marka alaa lilaahi diinu khaalis, Ilaahay wuxuu leeyahay diin khaalisa oo badhaxla, taasuu aqbalaa. Taas markaa Alle subxaana wa tacaala ha loogu caabudo oo ha loo hortago oo yaan shirki loo samayn. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa. Alle marka wuxuu tilmaamayaa qolo Ilaahay wax badhax u samaysay oo wax la wadaajisay buu Alle sheegayaa waxay ku andacoodeen. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alle sokadiisa awliyaa'a, xigto kuwa samaystay iyo ciday Alle la caabudaan oo ku daraan, maa nacbuduhum, waxay ku cudurdaaranayaan, yactadiruuna wayaquuluun, waxay ku cudurdaaranayaan oo odhanayaan, maa nacbuduhum, uma caabudayno kuwan, ilaa liyuqarribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allaahi, Ilaahay, zulfaa, dhowaansho. Macnaa waxaan rajo ka qabnaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, saasaan markaa u caabudaynaa. Ina Allaha Alla yaxkumu, wuu xukumayaa, baynahum dhexdooda, fii maa waxa hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafeen, oo towxiidku ugu horreeyo. Ina Allaha Alla laa yahdii, ma hanuuniyo, man mid huwa isagu kaadibun beenaala ah, oo qasadkiisa iyo ujeeddadiisu inuu Ilaahay ku been abuurto ay tahay, kafaarun gaalnimo badan oo qalbigiisa kufrigu uu laxaamaday. Qoladaas Alle ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Halkan aayadda qaybtan dambe, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, Alle wuxuu tilmaamaya, wuxuu bushinayaa shubho iyo waxyaabo ay dadka ku andacoonayaan mushrikiintii Ilaahay keyrka caabudi jirtay. Wada mushrikiintu Ilaahay way yaqiinsanaayeen towxiidkiisa iyo keligii inuu yahay oo koonkan keligii leeyahay, aan cidila lahayn, keligii maamulo, way yaqaaneen. Marka shirkiye yar bay ku dabanabayeen. Waa kuwii lahaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka. Ilaahay ow shariik ma jiro oo shirki ma lihid, labayk bay xajka akhriyayaan. Markaasay markay laa shariika laka yidhahdaan bay odhanayaan ilaa shariikan, mid yaroo huwa laka, adigu aad iska leedahayoo, tamlikuhu wamaa malak, adaa isaga milkiyo iska lehe, isaga waxba ma laha oo waxba kulama laha. Dee haddaan waxba la lahayn, maxaad cibaadada ugu daraysaan oo cibaadadana ugu darteen oo la caabudeen oo wax u siiseen oo u rajayseen oo uga baqdeen oo wax ugu qasheen? Maxay tahay waxaanaad samaynaysaan? Markaasay waxay odhanayaan: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, inay Ilaahay noo dhoweynayaan. Markaasay sanamyay samaynayaan, malaa'igta suuradahoodii iyo sawirkoodii ay u yeeleen. Markaasay odhanayaan malaa'igtu Ilaahay bay u dhowdahay. Qaarkood waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Waa gef kaloo ay galeen oo Ilaahay ka galeen. Malaa'igtaa markaa Ilaahay u dhow baanu sanamyadan ka samaynaynaa sawiradooda, kadibna waanu caabudaynaa si ay Ilaahay noogaga sii ergeeyaan oo noogu sii dhoweeyaan subxaana wa tacaala. Marka waxay tusaale usoo qaadanayaan oo uga dhigayaan dee sida makhluuqa iyo basharka marka wax aad ka doonayso qof madax ah oo aad u gudbayso, waxaad u baahan tahay cid ku sii kaxaysa mardaydan is aqoon. Markaasaad waxaad sii maraysaa marka madaxweynaha u socoto, wasiirada iyo xildhibaano iyo kuwo kaloo ka agdhowdhow iyo kuwa meelaha ag taagtaagana ka shaqeeya iyo cid baad sii magansanaysaayo hadhowto dee kaala hadlayso oo barnaamijkaaga iyo howlahaaga kuu sharaxaysa, ay is yaqaanaan. Marka waxay leeyihiin Mar haddii makhluuq yaroo miskiin ahoo xoogay haystaa maamula la gaari waayey ilaa cid loo sii maro, inaad Ilaahay dalaq isaga tidhaahdo oo toos ula xidhiidho, iyadana taasina waa adag tahay. Marka Ilaahay awliyadiisa ha loo sii maro oo malaa'igta iyo sanamyada yaryar ee laga sawiray iyo awliyo iyo shufaco iyo xun kale ha la sii maro oo Ilaahay toos ha u baryine, Ilaahay cid u sii mar kaaga ergeyso oo tidhaahdo Ilaahayow qoladan hawshooda u dhamme. Marka halkaas bay leeyihin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka horeba shabah bay ku jiraanoo makhluuq iyo khaaliq bay isku shabaheen halkaas. Marka waa ka qaldantay tawxiidkii, waa ka qaldantay oo Alle subxana wa tacala cidna laguma shabihi karo, makhluuqiisana maa mid ah. Markaan si kale u eegno, qofka madaxda ah marka cid loo sii marayo, maxaa loogu sii maraa? Saddex siyaabood baa loo sii maraa, saddex wax. Qofku hadduu yahay qof madaxweynahani uu og yahay oo uusan ogeyn warkiisa, laakiin hadduu ogaan lahaa uu wax la qaban lahaa xaajadiisa iyo dantiisa, kaas iclaam baa looga baahan yahay. Marka leeyahay noo sheeg, udkurnii cinda rabbikadii wey, iisii sheegoo bal igu soo hadal qaad. Hadduu arko waa xasuusanayaa oo waxbuu ii qabanaya. Marka waa ogeysiin oo qofkii hebel ahaa baa hawshaa u baahan, Allah waa u dhammaynaya hawshiisa. Marka ogeysiin keliya u baahan yahay. Marna arrintu inta way ka duwan tahay, ogeysiin keliya uma baahnee, raxmad baa looga baahan yahay. Xitaa haddii la ogeysiiyo dadka oo dhan wax uma qabto, ee qofka inuu u dabco oo u naxariisto oo la tafaaculo oo la danqado oo wax la qabto hawl dheeraada wey. Marka ciddan la sii magansanayo ee loo sii marayo makhluuqa inuu xoogay caadifadiisa iyo tacaadufkiisa soo celiyo oo u sharsharaxo oo faa'iidada qofkan dhibaatada haysta iyo ama haddii ay wax u qabto faa'iidada laga heliyo waxbuu sheegay. Taasina waa dariiq, waa mar kale. Intaba mid ka sii duwan baa jirto oo waxaa laga yaabaa in dee wuuna og yahay lana caadifaysan yahay inuu wax la qabto, laakiin waa iska makhluuqoo wuxuu hayo buu ka fekerayaayo ma badna, fakri buu ka fekeraya. Markaasuu wuxuu is leeyahay dadku waa wada dhibaataysan yahay ama waa wada baahan yahay, wixiina kuma wada filna, haddaan waxayn lahaa waa gaadhsiin lahaa. Marka si priority loo sameeyo oo kani waa mudan yahay in lasoo hormariyo, wax la siiyo ama wax lala qabto, taas baa iyana loo adeegsadaa makhluuqa oo ay u shafeecaan oo erge ahaan loogu kaxaystaa inuu priority siiyo oo wax la qabto. Ilaahay subxana wa tacala intaa midna ma leh, khalqigiisa loogama soo warramo oo isagaa khalqigoo dhanba og, wax walba og yahay Alla subxana wa tacaala. Dhinaca kalena Ilaahay lama caadifaysiin karo oo khalqiga wuxuu uga naxariis badan yahay, cid walba waa uga naxariis badan yahay Alla subxana wa tacaala. Isagaa naxariis badan oo khalqiga u naxariis badan. Marka in naxariis lagu dhaqdhaqaajiyo iyo caadifadna uma baahna. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Alle waa qaniyo, waa hodan oo waxuu kala priority siinayo ka dhammaanaya ma jiraan. Sidaa daraaddeed cidduu doono Alle waxbuu siin karaa subxaana wa tacaala. Marka saddexdaa midna ma jiraan, loogama baahna. Marka cid Ilaahay wax u sheegsheegta iyo cid cid kala hadasha u sii ergeysa midna uma baahna Rabbi subxana wa tacala. Marka way ka khaldantay xisaabto iyo isu ekaysiintee makhluuq iyo khaaliq halkaa la iskagama shabaho. Dhinac kalena waxaa ka khaldamay cidda ergeynaysa laftooda. Marka waa la tixgeliyaa, cid la tixgelinaya waa inay tahay. Muxuu ku tixgelinayaa qofkan madaxda ah? Wuxuu ku tixgelinayaa ama wuu u baahan yahay ama way la shaqeeyaan, way caawinayaan, waxbay la qabanayaan, ama wuxuun kale oo maslaxad iyo danaa ka dhaxaysa. Marka tixgelinta wuxuun buu ku siinaya ciddan ergeysay ee hadalkooda la maqlay, maslaxad iyo dan iyo baahi ka dhaxaysa iyadii cidda ay ka ergeeyeen, cidday u ergeeyeen baa keenaysa in la aqbalo. Laakiin Alle subxaana wa tacaala shafaacadan iyo awliyadan iyo waxan oo dhan uma baahna Rabbi subxana wa tacala, danna kama laha, maslaxadina uguma jirto, baahina uma qabo, iyana waxba uma qabtaan. Marka Alle subxana wa tacaala xaggaasna in cid loo sii maro, cidda iyagaaba ka baqaya oo Alle subxana wa tacaala waxba uma gudbin karaan, cidna ma shafeeci karto. Sida makhluuqa qofku inta Alla dalaq iska yidhaahdo hawshaasaan u socday ma odhan karo. Ilahi subxana wa tacaala man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaa ergeyn kara Ilahay idankiisa mooyaane. Sidoo kale Alla wakiilaha ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Kuwaas ayay sii baryayaan, iyagaaba Rabbi ka baqaya subxaana wa tacaala, cadaabkiisa ka baqaya oo rajaynaya, jannadiisa hunguraynaya. Marka waxba ma gudbin karaanoo iyagii baaba baqaya. Marka xisaabtu waa ka khaldantay. Alle marka wuxuu uhi alaa lilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalisu, Diinta badhaxala baa u sugnaatay. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi sokadiisa awliyaa'a, awliyo iyo xigto kuwii samaystay, maa nacbuduhum, waxay odhanayaan, maa nacbuduhum, uma caabudayno waxaanaanu Ilaahay ka sokaysiisannay, ilaa liyuqaribuunaa, inay noo dhoweeyaan mooyaane, dalab aan dalbayno inay noo dhoweeyaan, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, zulfaa, dhowaansho. Ina Allaha Alle yaxkumu, wuu xukumayaa, baynahum, dhexdooda, fii maa waxa hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku qabteen oo isku khilaafeen. Alle wuu kala saari doonaa oo mid walba camalkiisiibuu Alle ku abaalmarin doonaa. Marka hawshan hadda adduunka taagan xaggaasaa lagu soo kala baxaya. Wa yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Malaa'igtii baa la odhanaya, ma kuwana meydkayda caabudi jireen? Qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin akharuhum bihim mu'minuun. Dafiraad baa marka halka imanaysa, la kala bax. Marka inay wax kuu taraan iska daayee, iyagiibaa waxa weeye cudur daaranaya oo ka baqaya su-aasha lagu wajahayo. Ina Allaha Alle laa yahdii, ma hanuuniyo, man mid huwa isagu kaadibun beenaala ah, kafaarun oo gaalnimo badan. Macnaa hidaayada kuma hanuuniyo qof qasadkiisu inuu Ilahay ku been abuurto ay tahay, ila Ilahay bay ku been abuuranayaan oo leeyihin waxaa loo sii maraa. Dhinaca kalena kafaar ahoo gaalnimadu ay degtay qalbigiisa, kuwaas Alle ma hanuuniyo. Low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Aayaddanna Alle subxana wa tacala wuxuu radinayaa qoladii Ilaahay waladka u sheegtay, oo nasaaradu waxay yidhahdeen Masiix waa ina Ilaahay, oo Yuhuuddu waxay yidhahdeen Cusayr waa ina Ilaahay, oo qolada mushrikiintu malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Marka Ilaahay baa awlaad loo sheegay. Alle waa radinaya, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan waxaas. Low araada Allaahu, hadduu Alle dooni lahaa, an yattakhida inuu yeesho, waladan, walad inuu yeesho hadduu dooni lahaa, lastafaa, wuu ka xulan lahaa, mimaa yakhluqu, waxa uu abuurayo, maa yashaau, wuxuu doono, oo wuxuu doono ka xulan lahaa. Marka laba siyaaboodba way noqonaysaayo, cid idinku umaydaan magacowdeen oo gabdho iyo banaad iyo malaa'ig iyo waxba umaydaan magacowdeen, Ilaahay isagaa xulan lahaa cidda uu ka dhiganayo awlaad, ama gabdha ha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen. Sidoo kale Alle subxana wa tacaala wuu xulan lahaayo zawjo iyo xaas iyo dhalmo iyo waxaa uma baahdeen. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban, saan soo marnay. Marka in saaxiibo iyo matakhada Allahu min walad, Ilahi subxana wa tacala walad iyo saaxiibo midna ma yeelan. Marka xaas iyo waxaasna ma yeesheene, waxbuu iska xulan lahaa. Marka Alle ma doonin inuu awlaad yeesho, mana le Alle subxana wa tacala awlaad, waxna ugama baahna Rabbi subxana wa tacaala. Marka shardiganina shardi laazim wuquuca maaha, shardi aan dhacayn weeye, wax mustaxiila. Hadday saasi saa noqon lahayd noqonba maysee, saasay noqon lahayd. Halkana Alle wuxuu leeyahay low araada Allahu an yattakhida waladan, hadduu Alle dooni lahaa inuu ilmo samaysto, maba dooninoo maba lehee, lastafaa, wuxuu ka dooran lahaa, mimaa yakhluqu, wuxuu abuuro, maa yashaau, wuxuu doono. Subxaanahu, Alle waa ka nasahan yahay inuu awlaad iyo waxaa doordoorto iyo inuu samaysto. Huwa isagu Allaahu Alle weeye, alwaaxidu, Alle keliya weeye, alqahaaru, Alle dirqiye ah weeyaanoo cid walba ka adag Rabbi subxana wa tacaala. Marka halkan laba nugtaa ku jiro oo marka la yidhi alwaaxidu alqahaar, alwaaxid alqahaar waa waaxidka dirqiyaha ah. Waaxidka iyo qahaarku way laazimayaan, oo cidda qahaarka ah ee wax dirqidaa waa keli oo cid la loolantaa ma jirto, waa waaxid. Cidda waaxidka ah ee keliyad meel joogtana ama meel haysatana waa qahaaroo dee wixii ka hooseeya oo dhan iyadaa maamusha oo dirqisa. Marka laba eray weeyaan oo Alle subxana wa tacala isaga waaxida, isaga qahaara, cid walba dirqiya. Haddii marka welad meesha iman lahaa, weladku dee wuxuu la yeelan lahaa ama talada ama waxsheega ama waxaweye nasab iyo yaani bacdi ka mida weeyaanoo talo iyo nin lamaanaaday taladii lamaanaatay watay odhan jireen. Marka halkaas waxbaa lala wadaagi lahaa. Alwaaxid alqahaar, Allah waaxidka ah, qahaarka ah, cidina talo la lahayn, cidina wax la wadaagin, weladna aanu shaqo ku lahayn, Allahaas weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi. Khalaqa, waa abuuray Alle, asamaawaati, cirarkii buu abuuray, waalarda, dhulka, bilxaqi, xaq iyo dhab buu ku abuuray Alle subxaana wa tacaala. Yukawiru, wuu dhexgeliyaa, alleyla, habeenka oo ku dhex daboolaa, cala annahaari, maalinta dusheeda, wa yukawiru nahaara, maalintana wuu dhexgeliyaa oo ku daboolaa, cala alleyli, habeenka. Sida maalin loo joogo habeen baa qabsanaya, habeenkana maalin baa qabsanaysa, wax u dhexeeya ma jiraanoo saasay u kala wareegaan wey. Wasakhara, Alle waa sakhiray, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, si nidaamsan bay u soconayaan oo u shaqaynayaan. Kullun, dhammaan, yajrii, wuxuu soconayaa, Qoraxdii iyo dayixii iyo habeenkii iyo maalintii, liajalin ajal musaman la magacaabay, oo dee waa ilaa qiyaame weeye. Mar haddii qiyaame la gaadho, qoraxdii waa la madoobeynaya, xidigihii waa daadanayaan, dayixii kaas. Marka waxaas oo dhan adduunku isbedelaya. Alaa hooyay, huwa isagu alcasiizu allaha qaaliba ee cid walba ka adag weeye, alghafaaru allaha dembidhaafka badan weeye. Waa laba magacoo qiimo badan markay isu yimaadaan oo cizo iyo adag. Cidda wax dhaaftaa dacfi inay keentay baa laga yaabaa, cidda cizo iyo awood heshaana inaanay waxba dhaafin baa laga yaabaa. Marka hadday isu yimaadaan, alcasiizu allihii cid walba ka adkaa, haddana ghafaar dhaafaya, waa sharaf iyo karaamo iyo miisaan iyo meesha ugu sarraysay weeye, waana kamaal, sifaatkii kamaalka ee rabbi lahaa weeye subxaana wa tacaala. Khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaahay naf keliyu idinka abuuray. Cizadiisay ka mid tahay, min cizatih waxaa ka mid ah iyo awooddiisa iyo cizadiisa. Khalaqakum waa idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliyuu idinka abuuray, waa Nebiyulaahi Aadam calayhi salaam. Uma dabeedna jacala wuu yeelay minhaa naftaa xaggeeda, macnaa khalaqa weeye, wuxuu ka abuuray zawjahaa, zawjkeedii buu ka abuuray oo Xaawo ee waxaa laga abuuray feedhii Nebi Aadam calayhi salaam. Wa anzala wuxuu soo dejiyey lakum idinka oo koonka idinku soo dejiyey oo idiin abuuray min alancaami nimcooleyda xoolaha xaggooda amaaniyata aswaajin, sideed nooc uu abuuray. Waa sideeddii Suuratu Ancaam ay tilmaantay: min alibli itnayn, geeliyo laba ah, min albaqari itnayn, lo'diyo laba ah, labiyo dhadiga, min almaczi itnayn, min adda'ni itnayn, idihiyo laba ah iyo adhacadkii oo laba ah. Marka intaasba Alle subxaana wa tacaala waa abuuray wey, waa idiin abuuray oo waxyaabuu idiin galay iyo nimcooyinku idin siiyey wey. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, yakhluqukum Alle wuu idin abuurayaa, oo dee abuurku wuu socdaa, intaa waa abuurku waa socdaayo, marba dee basharki waa la abuuraya. Yakhluqukum waa mudaaric ficilku, Alle wuu idin abuurayaa, abuurkiinu mustamir weeye. Fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin buu Alle idinku abuurayaa, khalqan abuur, min bacdi khalqin abuur ka dambeeya, oo candhuuf, xinjir, markaas calaqa iyo xinjir yar la noqdo, hadhow mudqa iyo waslad la isu bedelo. Khalqan min bacdi khalq, qofki markaa uu sii tatawuro oo sii weynaado caloosha hooyadii. Xaggee? Fii dulumaatin mugdiyo dhexdood, alaain saddex ah, saddex mugdi dhexdood oo Alle saa idinku abuuraya, oo waa mugdigii caloosha iyo mugdigii madheerta iyo mugdigii ilmogaleenka. Intaaba way ku jirta, caloosha mugdigeedii iyo ilmogaleenka mugdigiisii iyo madheerta uu ilmuhu ku duuduuban yahay ee ilaalinaysaa mugdigeedii. Saddexdaasaa lagu sii dhex jiraa oo Alle subxana wa tacala idinka abuuray. Meel aan cid Ilaahay abuurtay makhluuqihi aanay urinayn oo aanay taaban karin oo aanay gaadhayn buu ilmahaasi ku abuurmaya oo ku diyaarsamaya, Rabbi ku abuuraya subxaana wa tacaala. Daalikum kiinaas sidaa idiin galay ee abuurkiina saa u soo bilaabay ee haddana sidaa u wadaa, rabbukum rabbigii wey, rabbigii idin barbaariyey, idin abuurtay, waxa weeye rububiyadiina gacanta ku haya iyo maamulkiina weeye. Lahu wuxuu leeyahay almulku, mulkigana isagaa leh, koonkan oo dhan isagaa iskale Rabbi subxaana wa tacaala, isagaa mulkiyey, mulkigiisa iyo hantidiisa. Dhinaca kalena waa mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo maamulkiisa Rabbi subxana wa tacaala. Mar hadduu Alle intaaba isku darsaday, dhinacna abaal iyo abuur idinku leeyahay oo rabbigiin yahay, dhinacna awoodda koonkaba uu isagu leeyahay oo haysto oo ku keli yahay, maxaad bada makhluuq yaroo daciifa ula wadaajinaysa oo u dabadhigaysa? Ama awliye ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama nebi ha ahaado, ama aabbaha ha ahaado, maxaad ka makhluuq u dabadhigaysaa? Laa ilaaha, ilaah ma jiro la caabudo, ilaa huwa isaga mooyaane, waxba laguma dari karo. Fa annaa tusrafuun, xaggee laydiin leexiyey? Xaggee? Fa annaa xaggee tusrafuuna laydiin leexiyey oo aad fahamka aayaadkaas iyo garashada Rabbi subxaana wa tacaala iyo tawxiidkiisa iyo keliyadiisa xaggee laydinka leexiyeyoo makhluuq yaroo miskiinoo daciifa aad u daba gasheen oo waxu moodeen oo u hungurayseen? Taasaa Alle subxana wa tacala inagu canaanay. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Halkana waxaa la tilmaamayaa cibaadadu Ilahay waxba ma tarayso. Innagu Ilahay waxba u tari mayno haddaan caabudno iyo si kastoo aan yeelno, waxba u tari mayno Rabbi subxana wa tacala. Innaga baa wax istarnay. Marka waxaa loo sharciyeeyey Ilahay in la caabudo iyo tawxiidkiisa ma aha waxaan Ilaahay tarayno. In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha Alla haniyun hodan buu ka yahay cankum xaggiinna oo idinma baahna. Marka Alla idinma baahna. Walaa yardaa, Ugama raalli aha licibaadihi, addoomihiisa, alkufra, gaalnimo ugama raalli aha. Waayo dee inay gaaloobaan Alle subxana wa tacala lama jecla oo uma abuurin, hadafkii loo keenay maaha, oo inay ka qalloocdaan oo ka leexdaan Ilaahay ma jecla oo raalli kama aha subxana wa tacaala. Wain tashkuruu, haddaad shukridaan oo Ilaahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala oo caabudaan, yardahu, wuu raalli idinka noqonayaa, lakum idinka. Taa raalli buu idinka noqonayaayo dee wixii laydiin abuuray iyo hadafka u timaadeen way waafaqsan tahay tacaala, raalli buu ka yahay. Marka awaamirta sharciga ah waxay ku dhisan yihiin alridaa waaliraada, iraadadii ridaaga iyo maxabada wadatay oo iraada sharciya ah waa Alle subxana wa tacala tawxiidka inaga doonay. Walaa tazir waasiratun wisra ukhraa, walaa tazir ma xambaarto, waasiratun mid dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Nafina naf dembi kama qaado. Oo haddaad is leedahay cid baad koranaysa dembigaana kaa xayuubiyey ama ciddaa daba gashay baa dembiga saari doontaa, naf weliba iyadaa is xisaabinaysa, nafna naf kale dembigeed ma qaado. Uma dabeedna ilaa rabbikum, xagga Rabbigiin ayuu marjicukum, meesha laydiin celinaya ay tahay. Kuwii soo kufriyey iyo kuwii soo shukriyey labadaba xag Ilaahay baa loo celinaya. Fayunabi'ukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Alle waa idinka warramaya subxana wa tacaala wixii uu ogaa, cilmigiisa ku qumay, qadartiisa ku dhacday, loox maxfuudka ku qornaa, malaa'igtu qoreen, katabadii muxaafidiinta ahayd kaa dul qoreen, xubnahaagu ku markhaati fureen, wax wada cad weeye. Fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Innahu Alle caliimun, Alle og weeye, bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibkaa, laab ku qarsoon Alle waa u warhayaa subxana wa tacala, waa xogaal. Sidaa daraaddeed waxa uu idinka warramayo waa abaalmarin. Qofkii shar shaqaystay shar baa la siinaya, kii khayr shaqaystay khayrkii buu helaya. Xukunkaasina waa xukun cadaalad ah, waayo Alle gun og oo laabta waxa ku jira ku qarsoon og baa xukunka ridaya. Sidaa daraaddeed wax lagu khaldamo iyo wax lasoo dhoodhoobay midna lagugu xukumi maaye, cadaalad Ilaahay oo qaa'ima baa kugu dhacaysa. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramaya insaanka xilliga baahidu taagan tahay aad buu isu dhuldhigid badan yahay, isu jijabin badan yahay. Hadhowna marka uu nimco helana waaba kibraya, waa ilaawaya. Taas marka wuxuu Alle tilmaamaya: waidaa goorta masa alinsaana, insaanka uu taabto, durun, dhib markuu taabto, dacaa, wuxuu baryayaa, rabbahu, rabbigii, muniiban, xaal uu yahay mid u noqonaya oo u toobad keenaya oo mutadaric ah oo Ilaahay isu dhuldhigaya. Uma dabadeedna idaa goorta khawalahu, ay actaahu, uu siiyo, nicmatan, nicmo, minhu, xaggiisa ka ahaatay, nimco uu xaggiisa ka timi oo aanu waxba ku lahayn insaankaasi shaqo ah oo iska hibo iyo siin ah, marka uu Alle subxana wa tacaala siiyo oo wixii dhibkay haystay ka qaado, nasiya, waa ilaawayaa insaankii, maa wixii kaana uu ahaa yadcuu mid ugu yeedha ilayhi, Ilaahay xaggiisa, min qablu, hadda ka hor. Hadda ka hor wuxuu Alle ku baryayey iyo dhibkii iyo wixii uu la qaylinayey waaba ilaawayaaba. Markaas wuxuu noqonayaa sidii midaan dhib soo aragba oo kale uu noqonaya, ilowba wixii. Wajacala, wuxuu u yeelayaa, lilaahi, Alle wuxuu u yeelayaa, halkii shukri iyo mahadnaq iyo cibaado laga rabay, andaadan, cid la simanoo Alle uu u dhigo buu u yeelaya. Lumiye marka fogaa, liyudila, si u lumiyo, can sabiilihi, Ilahay jidkiisa. Ilahay jidkiisa dadka uu ka luminaya. Dabcan isagaa marka hore ka lumay, kadibna dadkii buu sii luminaya oo shirki ayuu waxa weye dadka ugu yeedhaya oo ka shaqaynaya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: tamatac, raaxayso, insaankan gaalka ahow, bikufrika, gaalnimadaada. Ilaahay waxaasoo nimcaa ku siiyey, dhibka kaa dulqaaday, mar haddaad ku kufriday oo shirki u samaynayso, tamatac bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan, wax yar. Adduunku waa iska wax yarba, waxaad joogtaa maalin dhawaa laga guurayaaye, wax yar baad joogtaa, intaa iska raaxayso. Innaka adigu min asxaabi annaar, naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Mar haddii lagu yihi min asxaabi annaar, macnaheedu waxa weeye dee waa tahdiid iyo hanjabaad wey. Raaxada waxba ku tari mayso mar haddii naari kaa dambayso, waxba tari mayso raaxada aad halkan adduunka ku raaxaysataa, waxay tahay wax qiima ama leh. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliid, halkaas cadaab la geliyay. Marka taasina waxay tusaysaa dee insaankii hadduu saa sameeyo xaal caafiya, xilliga cafiska iyo barwaaqadana uu Ilaahay ku kufriyo, xilliga nimcada iyo xilliga adayga iyo dhibka iyo dayqa iyo xaaladdu adkaatana uu isa soo dhiibo oo Ilaahay subxana wa tacala u tadaruco, insaanka gaalkaa dhaqankiisa iyo da'diisa wey. Ama qofka mu'minkaa Ilaahay buu caabudaa xilliga barwaaqada Iyo xilliga dhibaatadaba. Nabigeena waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrafka fi shidda." Xilligaad barwaaqada ku jirto Ilaahay aqoonso oo garo oo caabud, yacrafka fi shidda. Xilligaad shiddada iyo adayga ku jirto oo Alle ku aqoonsanaya oo wax kaa dhibka kaa qaadaya oo wax ku taraya Rabbi subxaana wa tacaala. Saasaa markaa loo leeyahay: "Qul tamatac bikufrika qaliilan", gaalnimadaada in yar ku raaxayso, waxba maahee, "innaka min asxaabi innaar", reero naareed baa tahay mar haddaad shukrigii aad kufri ku beddeshay, tawxiidkiina aad shirki ku beddeshay, ahlunaar baa tahay.